Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna caawa iyo ciyaaraha maxaa ka cusub, oo si gooni ah aan ugu faaqidi doonno labadii ciyaarood oo ay ciyaareen kooxaha Manchester United iyo sidoo kaleeto Manchester City. Laakiin ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulita Channel. Ugu horayn aynu ka hormarne maxaa ka cusub kooxda Manchester United. Guushoodii labaad oo xidhiir ah ayay soo hooyeen kulamada saaxiibtinimo ee ka soconaya cariga Austareeliya, ka gadaal markii 4 gool iyo waxba ay ku dubteen kooxda Leeds oo si weyn ay u xifaltami jireen. Oo 5 daqiiqo kama soo wareegan in goolkii koowaad ay la timaado kooxda Manchester United, ka gadaal markii Paul Pogba baas qurux badan uu farta ka saaray Aaron Wan-Bissaka. Wan-Bissaka oo maalmahan ku soo baxayna laacib kale oo cajaa'ib leh, waxuu soo dhigay cross wacan oo wanaagsan, waxaana shabaqa ku dhammaystiray da'yarka lagu magacaabo Mason Greenwood, oo halkaasi waxaa ka yimid goolkii koowaad ee kooxda Manchester United.
Wan-Bissaka around the back. He's such a threat. Dangerous ball in. 1-0. What a start for Manchester United. Mason Greenwood.
You see it, Pogba a little
Xidiga lala xidhiidhinayo inuu ka tagayo kooxda Manchester United ee Paul Pogba, shakiga weynna uu ku jiro mustaqbalkiisa, ayaa ahaa meel kasta ka muuqdaha ciyaarta, oo weerar kasta oo ay samaynaysa United abaabulkeeda waxaa lahaa wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Goolka labaadna waxa uu ka yimid Marcus Rashford oo ina ka leexsaday laba difaac oo kooxda Leeds ah, isla markaana darba qurux badan dhinaca ka dhigay goolhayo Casilla. Halkaasi waxaa ka yimid goolkii labaad ee kooxda Manchester United.
Greenwood to the right, Rashford to the left. Rashford. Oh, great trickery. Rashford, brilliant! What a goal, Marcus Rashford. United turning defence into attack. And Rashford showing tremendous skill.
Reer United waa riyaaqsanaayeen qaybta hore, waxaana lagu kala tagay iyagoo 2 gool iyo waxba ku hogaaminaya ciyaarta, oo markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, goolka saddexaadna waxaa dhaliyey Phil Jones oo madax la helay korna uu soo karoosay laacibka lagu magacaabo Pereira. Halkaasina John Stones wuxuu ka dhaliyey goolkiisii ugu horeeyey tan iyo bishii March 2014-kii, waana 5 sannadood ka hor.
One back for Leeds. Pereira takes the corner. Free header. 3-0.
Great header by Jones. This is what pleased the coaching staff. They go from a set piece, direct header. You don't get too many of these in football, so great movement by Jones. Attacks it with some aggression and obviously the pace on the ball and the arriving speed of Jones's run. Just has to get a full contact. You see now, whips it in and he gets across his man, directs it down.
Goolka afaraad waxuu ahaa rigoore, waxaana si wacan oo la jeclaysto gool ugu beddelay wiilka reer Faransa ee Anthony Martial.
Here comes the Frenchman. Finds the corner. Manchester United in rampant pre-season.
Back, wins the penalty, and Martial coolly, calmly.
Oo 4 gool iyo waxba ayay ku badisay kooxda Manchester United. United ayaana soo gabagabaynaysa haatan socdaalkooda Australia, xilli 20-ka bisha Juulaay ay ku ballansan yihiin dalka Singapore. Kooxda reer Talyaani ee Inter Milan ayayna la ciyaari doonaan. 5 maalmood kadib kulankaas, magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayay kula ciyaari doonaan kooxda Tottenham oo dagaal culus u kala dhexeeyo kooxda Manchester United. Dhinaca kale, kooxda Manchester United oo u muuqata koox iska jiifta ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa in saamayn mugle ay ku yeelan doonto xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. United ayaa la filayaa in ay ku guulaysan doonto laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo kooxdiisa ay ku qiimayso adduun lacageed gaaraya 90 milyan, laakiin United ayaa dalabkeeda ugu horeeya waxay ka dhigi doontaa qiimo lacageed gaaraya 50 milyan. Sidoo kale Harry Maguire ayaa la filayaa in kooxda Manchester United ay la soo wareegto, halka Maguire kooxdiisa si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu ka tago guud ahaan kooxda Leicester City. Sidoo kale United ayaa go'aan cad ka qaadatay mustaqbalka Paul Pogba, oo la micno ah in Pogba uu sii joogi doono kooxda Manchester United. Reer United weli halkoodii ayay ka sii wadaan maalmahoodii riyaaqa. Kooxda Manchester City Ayaa xasuuqday kooxda West Ham kulan ka tirsan kulamada isku diyaarinta ee xilli ciyaareedka cusub ee tartanka Premier League-ga Asia Trophy ee ka socda Bariga Dhexe. Weliba kooxda Manchester City waaba looga naxsaday goolka koobaad oo rigoore ay heshay kooxda West Ham. Waxaa gool u bedelay Mark Noble. Waa naxeen reer City, waagu ayaana ku baryay, laakiin si deg deg ah ayay ugu jawaab celiyeen oo isla daqiiqadii 33aad ee ciyaarta waxaa barbardhac gool iyo gool ah ka dhigay qarowga reer Spanish ee David Silva.
It's a delightful ball. What a wonderful goal. Two players in that. David Silva scores it. But what about the pass? Andy Townsend, you'd have been proud of that.
Oh my goodness. David Silva would have been proud of that one. That was a David Silva type pass, wasn't it? But how well he took it on his chest and finished it, because that's not easy. It's a stunning ball. It's a brilliant ball. And to take that on your chest like that and then under pressure.
Halkaasi loogama herin West Ham oo daqiiqadii 36aad waxaaba goolkii labaad u biisay da'yarka kooxda Manchester City ee Lukas Nmecha, kaasi oo hoggaanka u dheereeyey kooxdiisii Manchester City.
And a questionable penalty maybe, but a very well converted penalty. And it's 2-1 to City.
Brilliant stuff. Lovely.
Qaybtii hore waxaa lagu kala tegay iyadoo hoggaanka ay u hayso ciyaarta kooxda Manchester City. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaadna, halkaasi waxaa ka bilowday bandhiggii cajaa'ibta lahaa ee laacibka reer England Raxiim Sterling. Waa saddexeeyey oo min daqiiqadii 59aad ee ciyaarta.
Error. Flag has stayed down. And Raheem Sterling makes no mistake. Craig Pawson has a look across at the official. West Ham, I think, are more annoyed with themselves than
Waana u afareeyey daqiiqadii 72aad ee ciyaarta oo Raxiim Sterling waa ka yaabsaday dadkii joogay garoonka.
You're in trouble. Carlos Sanchez again here. It's too sloppy, too casual, caught in possession. Awareness, speed, accuracy, everything required there. Roberto may have felt he could have done a little better with that one. Ends up on the back of the net, but great ball from Leroy Sané, little flick and selfishly laid on once more from De Bruyne and another.
4 gool iyo gool ayayna guusha ku raacday kooxda Manchester City kulankii isku diyaarinta horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Weli halkoodii ayayna ka sii wadaan bandhigoodii cajaa'ibta lahaa ee kubaddu cagta. Sidoo kale wakiilka ciyaartooyda ee Mino Raiola muxuu ku qeexay imaanshihii kooxda Juventus ee Matthijs de Ligt? Waxa uu yidhi: "Su'aal kama taagno kooxdee si aad ah u doonayso, laakiin Juventus ayaa ah kooxda ugu fiican isaga. Waxaa muhiim u ah in difaaca uu yimaado Talyaaniga. Halkaasi wuxuu ku baran karaa inuu noqdo midka ugu fiican dunida. Tillaabadan waxay lagama maarmaan u ahayd xirfaddiisa. Shakila'aan isaga waa difaac da'yar ah uguna fiican haatan. Waxa uu u baahan yahay inuu heerkiisa sare u qaado. Rabitaankiisa wuxuu iila muuqdaa sidii Zlatan Ibrahimovic." Dhinaca kale, kooxda AC Milan guud ahaanba waxay isaga hertay tartankii ay ugu jirtay laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Dejan Lovren. Haatanna waxa ay u wareegeen laacibka reer Ivory Coast ee lagu magacaabo Eric Bailly, kaasi oo difaaca ugu ciyaara kooxda Manchester United. Eric Bailly ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Manchester United wakhti xaadirka kan waxaa ka hersan hal sano oo qura, waana sababta ay aadka ugu xiisaynayso kooxda AC Milan ee ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Dani Ceballos ayaa qarka u saaran wakhti xaadirka kan in si amaah ah uu ugu biiro kooxda Arsenal. Mushaarkiisu waa mid aad u qabow oo maxaa yeelay wuxuu si sanadla ah uu u qaataa 2.7 milyan oo euro, waana u faa'iido kooxda Gunners oo dhex mushaaxaysa xaalad adag oo xagga mushaarka ah. Wargeyska Marca ayaa sheegay in kooxda Arsenal ay ogolaatay in xiddigan ay ku qaadato heshiis amaah ah, iyadoo sidoo kaleeta dooq u haysato in si toosa ay kala wareegto kooxda Real Madrid. Isla maalmaha soo socda gudahood ayaana la filayaa in kooxda Arsenal ay ku dhawaaqdo saxiixa laacibka lagu magacaabo Dani Ceballos oo u soo jehaysanaya horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska.